Yeelay, waa la hadlay, magacyada soo dira, adduunkaan ugu cebeynna, shacabka Soomaaliya aysan qalbi jabin. Idinkaa waxaan samaystay, wixii aan rabay waa iga soo kaxayseen, intaasoo jeer iyo tanaasul idiin sameeyey. Waxaan ummadoo dhan baa arkaysee, magacyada keena, horeyna aan wadan, horeyna aan wadno. Wixii khalad ah oo ku jirana annagoo soconno oo uu socdo, doorashada socoto, hala soxo. Waa la diiday. Waxaa diiday Puntland iyo Jubbaland. Nasiib darro, September 17 heshiiskii ahaa oo ay iyagu qorteen oo ay saxiixeen.
Waa madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Mar uu baarlamaanka ka hor hadlayay islamarkaana uu khudbad u jeedinayay ayaa waxa uu leeyahay wax walba waxaa iga diiday hogaamiyaha maamulka Puntland iyo kan Jubbaland. Waa sanado ka hor muddaxileedkii Farmaajo, waxa ayna ka diideen doorashadii qof iyo codka, isagoo markaasi haystay sharciyad ama markaasi muddaxileed aad u fara badan haystay oo waqti badan uu harsanaa. Maanta waxaa la marayaa 2024, weli waxaa bartoodii taagan madaxweynihii Puntland iyo kii Jubbaland bartoodii taagan. Weliba xaaladda markaan way kasii dareysaa oo marba mar ka dambeysa heer waxay gaaraysaa hub laisu qaato. Farmaajo waxaa diidanaa Axmed Madoobe iyo Siciid Deni oo reer ahaan asaga u xigay, oo qoondada 4.5 ay Soomaali wax ku qaybsato way xigeen, ninkan asagay xigeen, way ka diidanaayeen. Waxaa taageero u muujiyey markaas oo garab taagnaa ayu mucaarad oo ay dowladdii xilligaa lahayd, oo ugu horeeya ninka haatan talada haayo Xasan Sheekh Maxamuud ugu horeeyo, uu ka mid ahaa Sheekh Shariif, uu ka mid ahaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Muddo kadib dadkii waa dadkoodii, dhacdadu waa dhacdadii, ujeedkuna waa ujeedkii. Keliya waxa lagu ciyaarayo oo lagu korbaashaalayo oo durbaanka lagu korgaraacanayo waa dhalinyarada Soomaaliyeed ee mustaqbalka leh. Ayagayaa kii waddanka ka baxay oo badihii mareen la soo celinaya oo maanta looga daba tagay, kii qabuuraha lagu duugay lasoo faagaya, kii waddanka joogayna la canshuurayaa, koobkii shax uu cabay xitaa laga canshuuraya. Waa duni. Dhacdadan kale aad arkaysaan waa baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya labadiisa gole kulan ay isugu imaadeen xarunta golaha shacabka ee Villa Hargeysa. Waxa ninkan garaacaya waa xildhibaan xasaanad leh, waxa la garaacayana waa booliiskii ka mas-uulka ahaa amniga dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Ha noqdo xildhibaan, ha noqdo siyaasi, ha noqdo wasiir, ha noqdo bulsho, shacab iyo dowladba ninka ka mas-uulka maanta amnigooda sugaya waa booliiska. Waxa sidaa loo garaacayana waa booliiska. Gacan hatee u qaadi maayo, fiiri eeg, xitaa gacan u qaadi maayo, ma laga yaabo inuu ka jawaab celiyo. Saana uu fiirinaya, weliba il maskiin loogu daawanaya. Waa nin booliisoo tababaran, meeshaas xooggiisa ku joogo. Xildhibaankan nafta la circiiraya hal feer bisaa ku filan isa dhanba, dharbaaxsho xitaa maaha. Ya xildhibaankan wuxuu ka soo jeedaa Jubbaland, waa ninkii maalin ka hor Axmedoobe aaday, waa doorasho kadib soo laabtay. Axmedoobe markuu isdooranaya soo laabtay, waa wax ninkaas wax dag saan u galay. Wuxuu u yimid inuu qaso baarlamaanka, uu foodo ka kiciyo. Waa ninkii Farmaajo firimbi ku yeeriyey, waa ka Xasanna maanta firimbi ku yeerinay. Dhacdadu waa dhacdadii, dadkan waa dadkii markaan kuleeyahay waa sidaan oo kale. Ya ninkan inta uusan waddanka ka bixin, haddii aysan dowladda qabanin islamarkaana ay maxkamadeyntiisa broseskeeda aysan bilaabin, dowlad ma jirto meeshaani. Anagaa nagula korbaan nagula korgaan warkaan karlaay, nagula korgaan tumanaya, nagula gurbaan kor tumanaya. Ninkan haddaysan Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse, ninkan haddaysan maxkamad geynin, aan la soo xirin, habarteeday ka tahay. Waxaa loo soo diray inuu qaso baarlamaanka, Axmedow waana soo diray. Waa ninkii shalay Farmaajo ku yeerinaya firimbiga, maantana waa kana baarlamaanka qasay. Qasitaa maanta way ka tagtay, waa kana u geysanaya. Xorriyaddan uu xildhibaankan haysto kuma haysto Kismaayo, kuma haysto NFD, Gaarisa iyo Wajaari kuma haysto, kumana haysto dowlad deegaanka Soomaalida kuma haysto. Habarteeda ka waa Muqdisho, gobolka Banaadir. Waxa uu saanta ku yeelay ninkan intuusan Xamar ka bixin dowladda ha qabata oo miskiinkaasi ay dowladda u wakiilatay amniga xildhibaanada inay sugaan saa u galaya. Ninkaa dowladda ha qabata, asaga staff oo le ciidamaha ilaaliya, hadda ciidamaha gurigiisa joogo, waxa uu garaacayana waa ciidan kale. Baleeg meeshu ma barxaddii aan booni ku ciyaari jirnaya, ma qinjiraa halkan, ma suuq bacaada seexu jiraan saamaxayd.
Axmedoobe waxaa isdagaalay Farmaajo, Xasan Sheekh, Sheekh Shariif, Siciid Deni, Hebelow, adduunoo dhan waxay la jirsadeen Axmedoobe oo Farmaajo rag way ka hiiliyeen raggaas, xaggay aadeen, way inkireen Farmaajo inuu Farmaajo qaladka u saariyeen, Axmedoobe garab istaageen. Maanta isla tii waxaa isdagaalsan Xasan Sheekh iyo Axmedoobe. Ninkii Farmaajaha waa kana ka aamusan, gobonimada ka raacay. Farmaajo jib juuq iyo jaaq midna lagama hayo, wuu ka aamu. Macnaha waxay dhahaan luqadda ciyaalka xaafadda, waxay dhahaan wuu ka laandheereeyey Farmaajo, Xasan wuu ka laandheereeyey. Madaxtooyada Soomaaliya hadda waxay garaabsatay dhammaan dadka madaxtooyada ku sugan, waa dadkii mucaaradka Xasan la jabhadeynayay. Waxay ka baroonayaan ama ka shalaynayaan inay Farmaajo ugu hiiliyaan Axmedoobe, way ka shalaynayaan maantay ogaadeen. Waa kaa Khayre iyo Sheekh Shariif iyo maanta Axmedoobe la safan. Ninkii Axmedoobe ahaa magaalada Kismaayo ayaa waxa uu ku diyaarsanayaa dooman, doomankaasoo ugu baxsan lahaa Kismaayo haddii lasoo weeraro. Ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa u jira 30 kilomitir wax ka yar u jira magaalada Kismaayo ee caasimadda kumeel gaarka u ah Jubbaland ee Axmedoobe uu meesha ku haysto. Saacaddan caasimadda waa laga wareeji lahaa, caasimadda rasmigeed ee Jubbaland la tegi lahaa, laakiin Axmedoobe diidan, halkaan uu ku beriisayaa, qolo reerkiisa kamid ah ku hayso. Hadda wuxuu diyaarsanayaa doominkii uu badda ugu baxsan lahaa haddii beriga meel uu ka bax uu waayo. Min Raas Kaambooni ilaa Gado, Balad Xaawo waa ciidamada dowladda ku hareereysa. Halka wado u furan waa inuu Dhoobley geeskeeda ka baxa, uu saas ku galaa Kenya, saas ku galaa. Dowladda Kenya way diiday oo maanta lama jirto Axmedoobe, sababtoo ah waxa is haysta waa Axmedoobe iyo Xamse, laba nin oo isla dhalata, isku jufo hoose wa. Qaladka ugu weyn oo Axmedoobe galayna waa in Xamse uu ra-isul wasaare ka dhigay. Ya Axmedoobe hadduu Xamse ra-isul wasaare ka dhigi laheen, kursiga Jubbaland laguma qabsateen. Laakiinse walaalkay ra-isul wasaare ana Jubbaland madaxweyne ka noqonaa ma suurtagalayso, oo Soomaalida 4.5 isku dhaqdaa, dastuurka Soomaaliyana ma dhigayo. Ya reerka kaloo meesha reerkan Gada iyo Garbahaarey iyo dhulka reerkan dhulkaan degan, ayagana turkada waa inay helaan boos. Shalay madaxweyne ma haysteen la dhahayay Farmaajo markuu joogay, dee maanta maxay haystaan? Calaa kulli xaal, Axmedoobe wuxuu diyaarsanayaa dooman, weliba ciidankiisa ama istaafkiisa gaarka ah ee badda ku wadi lahaa ayuu sii diyaarsaday. Dhan kastana magaalada Kismaayo meel kastana waxaa la dhigay ciidanaa la dhigay. Weli wuxuu keensaday, wuxuu la soo baxay ciidamo cusub. Qolada keliya Axmedoobe taageersan waa Etoobiya. Weliba Soomaalida Etoobiya maaha, Itoobiyaanka rasmiga ahaa taageersan Axmedoobe la jira maanta. Laakiinse dowlad deegaanka dadkii degnaa ee Axmedoobe ku heebta ahaa maanta waxay dhaheen labadayna wiil la jirsameen. Xasan Shiikow, ninkaan firimbi ka bilow. Axmedoobe horta waxba waa warqata u qorine, firimbi ka bilow. Xariifkan firimbiga yeerinayay kan qabo hala geeyay. Hadda soo gobolka Banaadir ma joogo, dhibka wuxuu u geystay soo gobolka Banaadir soo kama geysan. Hala qabta, hala maxkamadii asaga horta. Hadda bayaan kuwa kale waxaa cabsanaya oo gabanaya kuwa kaloo asaga garab taagnaya maanta xildhibaanada kala qaylinayay xarunta golaha shacabka kala qaylinayay, difaacay galaya. Axmedoobena wuxuu ogaanaya in wax laga qaadi karo, laakiin haddii aad firimbi wax ka qaban weysaan, Xamse iyo Axmed iyo Xasanow, waxba ma haysiin. Anagaad korkaan isku garaacaysaan, waa nagu gurbaa dumanaysaan, waa nagu ciyaaraysaan. Waddanka haddaan ka tagnana dee idinka ladinka nasan maayo, waad nooga daba imaadeen, hadda nooga daba imaadeen.
That is an assault. Assaulting a police officer in a uniform is enough to take him to jail. Waa la xiri karaa, xarig waaye. Wuxuu assault gareeyey booliiska federaalka Soomaaliya. Ninkan Muqdisho saas ku samaynaya, marna firimbi qaadanaya, marna askarta feeraya. Xornimadaas Muqdisho uu ku haysto Jigjiga kuma haysto. Xornimada uu ku haysto gobolka Banaadir Kismaayo kuma haysto.
Sax waay.
Maxaa keenay ninkan inuu askarta feero, firimbi u qaato baarlamaanka isaga oo jooga Muqdisho? Maxaa keenay ninkan wuxuu Jigjiga ku samayn karin, Kismaayona ku samayn karin, inuu ku sameeyo Muqdisho inuu ku sameeyo? Maxaa keenay arrintaas? Waxaa laga rabaa dowladda Soomaaliyeed. Nin waddankiisiba aan xorriyad ku ahayn oo dimuqraadi aan ahayn, dimuqraadnimadnimada uu ka raadinaya Muqdisho maxaa waaye?
Waa su-aal isweydiin mudan, anaa isweydiinayo.
Jigjiga dimuqraadi kuma Jigjiga dimuqraadi kuma.
Sax.
Kismaayo Ma jirto, baarlamaan ma leh. Dimuqraadinimada iyo xuquuqda uu ka raadinayo Banaadir maxaa waaye? Oo soo dirsaday Axmed Madoobe baa soo dirsaday ninkan ilmaadeer Rawi Axmed Madoobe adeer waa.
War muuqaalkan like garee, YouTube-kan subscribe inoo soo dhaha, una share gareeya asxaabtiina, gambaleelkana furo say kuu soo gaaraan muuqaalada, haddii ahaa leh siyaasad, maadi, dalxiis, ayo nooc wax walba YouTube-ka aan soo gelino say kuu soo gaaraan. Gambaleelka furo, nana dhiirigeli, commentiga faalla wax u noo soo qor, commentiga naskee daawan, commentiga wax noo soo qor, wax lee soo sheeg.
Xasan Sheekh.
Wixii qalad noo saxayna, waxaad nagu dhiirigelisana waa qaadanaynaa.
Xasan Sheekh.
Thank you very much.